صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: القسم الثالث الضعيف. أما الضعيف فهو ما لم يبلغ مرتبة الحسن وإن بسط بغي، ففاقد شرط قبول قسم، واثنين قسم غيره وضم سواهما فثالث وهكذا، وعد لشرط غير مبدوء فذا قسم سواها، ثم زد غير الذي قدمته ثم على ذا فاحتذي. وعده البستي فيما أوعى ل49 نوعا. المرفوع، وسمي مرفوعا مضافا للنبي، واشترط الخطيب رفع صاحبي، ومن يقابله بذي الإرسال فقد عنا بذاك ذا اتصال. Waa casharkeennii musdalaxa nadmigii Xaafid Alciraaqi alfiyadiisii. Waxaynu soo dhammaynay oo inoogu dambeeyey qismigii saddexa labaad ama nowcii labaad ee anwaacda culuum alxadiid, tartiibtan xaafidku uu maray marka lagu socdo, oo ah xasankii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa markii uu soo ogaaday, aynu soo ogaanay saxiix iyo xasan, qaybtii saddexaad marka laga eego xukunka uu xadiisku yeelanayo. Oo xadiisku saddexdaa midun buu yeelanaya, wax ka baxsan mama yeelan karo: inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay iyo inuu daciif yahay. Saxiixii waa darajaat, xasankii waa darajaat, daciifkii waa darakaat, bacduhaa ashaddu dacfan min bacd. Marka mabaaxis badan isagu ma laha, laakiin anwaacdiisaa badan. Anwaacdiisaasi waxay u qaybsamaan wax magaca gaara leh iyo wax magacaa guud huwan, daciifnimada huwan, iyadoo daciifku uu yahay shayga ay ku wada wareegayaan. Haddana qaar baa magacyo gaara leh. Hada alxadiis mursal. Walidaalika marka la yidhaha xadiisku waa daciif, waa wasfi caam ah. Muxuu daciif ku noqday? Waa mursal, waa munqatic, waa raawigiisa muttaham bilkadiba, waa khabaru makduub, waa mawduuc, waa munkar, waa shaad, wa ilaa maa hunaalik. Walidaalika markuu damca inuu qeexo, wuxuu ku qeexay inuu yahay wixii ka hooseeya aan gaadhin martabat lxusni. Wuxuu yihi: ama daciifu, daciif miya? Fa huwa daciif maa mid wey lam yabluq aan gaadhin martabata alxusni, xasannimo martabadeed aan gaadhin. Wain bastun bugi, wain bugiya haddii la doono bastun bugi, la doono in lasii faahfaahiyo, fafaaqidun kii waayey sharta qabuulin, aqbalitaan shardigii waayey, qismun weeye. Wathnayni ay wafaaqidu ithnaynin, mid laba waayeyna qismun weeye oo hayruhu kaa kayrkii ah. Wadamuu way u dumeen siwaahumaa, labadaas kii waayey wixii aan ahaynna way u dumeen, oo fa haalithun saddex weeye. Wahaakadaa sidaas si la mida u soco. Markaa wacud noqo lishartin, shardi xaggii u noqo gayri mabduu'in aan lagu bilaabin, fadaakaasina qismun qismu weeyo siwaahaa kuwaa ka soo haray. Uma zid kordhi hayra aladii kii kayrkii qadamtahu aada hormarisay, uma calaa daa sida kaa dushiisoo kale faxtadii ku dayo. Wacaddahu waa tiriyey Albustiyu, Ibnu Xibbaan Albusti baa tiriyey anwaacda uu ka kooban yahay daciifku fii maa awca ay fii maa jamaca, wixii uu jamciyey dhexdiisa ayuu wuxuu ku tiriyey litiscatin wa arbaciin, ay ilaa 49, 49 nowcan nooc ayuu ka dhigay. Halkan wuxuu tilmaamayaa daciifkiiba horta galay. Intaynaan hore ugu sii socon daciifka, su-aal baa casharkeennii ugu dambeeyey ka timid ku saabsan in dib loogu yaro noqdo mowduuca ku saabsan manhaj Abi Daa'uud iyo manhaj Nasaa'i. Waxaa horta isweydiin la marka hore, a'immadani raximahum Allah.
Manaahij ma dhigteen iyagu markay kutubtooda alifayeen, khaasatan axaadiistan ay soo warinayaan? Nacam, qaarkood way dhigteen, qaarna ma dhigan. Abu Daa'uud oo kale kitaabkiisa risaaluu ka qoray uu kaga warbixinayo shuruudiisa iyo dabiicada kitaabkiisu. Aimada qaarkoodna waxba may qorin, laakiin culammadu markay eegeen bay istiqraa' ku sameeyeen kutubtoodo, markaasay xukun kala soo dhex baxeen. Marka Abu Daa'uud iyo Nasaa-i way isku shardi dhow yihiin, sida Ibnu Manda uu tilmaamo, oo shardigoodu waa inay u soo saaraan raawi aan ahlulcilmigu raximahum allah tarkigiisa aanay ku kulmin, oo bimacnaa aan dacfigiisu aanu shadiid ahayn, iyadoo lala qabo min gayri qaطcin fi lisnaad, isnaadkaana uu mutasil yahay oo aan qadci ku jirin, shuduud iyo cilana aanay ku jirin. Ta noocaas oo kale ah ayay shardi uga dhigaan. Axaadiistooda markaynu eegnana waxay u qaybsamaan anwaac. Qaybta koowaad waa qayb ah la mida axaadiista saxiixeynka ku jirta oo kale oo muttafaqun calayhi ah. Qaybina waa qayb calaa shardihim, shardigooda oo kaa aynu sheegnay ah, kaa aynu sheegnay ah. Waxaa jira axaadiis kale oo didiye ay u soo saaraan. Didiya waa maxay? Bimacnaa xadiiskan inuu xujaysto umuu keenin, laakiin wuxuu ku cilaynayaa xadiiska ka horeeyey. Maalan xadiis buu soo arooriyey, xadiiskaasi inuu macluul yahay ayuu wuxuu tilmaamayaa xadiiskanuu soo aroorinayaa oo ka awood badan. Marka xadiiskan hore umuu keenin xujo ee wuxuu u keenay dacfigiisa inuu caddeeyo oo inuu macluul yahay inuu kuu caddeeyo. Idan marka shuruuddaas waa shuruudda caamka ah. Xaafidku inta uu sheegay haddaynu iyada eegno Abu Daa'uud oo kale, Abu Daa'uud axaadiista marka uu tartiibinayo kitaabkiisa wuxuu soo arooriyey aqwa maa wajad, axaadiista xagga quwada ugu awoodda badan ayuu marka hore uu sheegaa. Axaadiista daciifka ah lafteedana wuu soo arooriyaa goorma? Marka uu baabka ka waayo xadiis kale oo ka awood badan. Waa intaa inta uu Abu Daa'uud ka sheegay. Cillada uu sidaa u yeelayaana xadiiska daciifkaah wuu ka quwo badan yahay agtiisa aaraa'u rijaal. Nasai marka loo yimaado, Nasai wuxuu ka sheegay Nasai shardi mutasica inuu leeyahayo ee inuu yidhi sida uu ka soo wariyey Maxamed ibnu Sacd Albaaruudi, inuu yidhi Nasaa-i wuxuu u soo saaraa ruwaad aan lam yujmac calaa tarkihim. Dee inaad hesho ruwaad noocaasa way yarta, raawi aan lagu ijmaacay calaa tarkihim, yacni laa yatruk, ama wuu u soo saarayaa, dhinac kasta waad kaga iman kartaa, wuu u soo saarayaa ciddii aan lagu ijmaacin tarkigiisa lagu ijmaacin. Raawiga haddaan in laga tago aan lagu ijmaacin wuu soo saaraya. Marka macnaheedu waxa weeye inuu majaahil iyo ducafo fara badan uu kitaabkiisii markaa ka soo buuxiyey. Taa marka Xaafid Ibnu Xajar waa ka qayday oo yidhi qaydkiisa wuxuu uga jeedaa ijmaaca uu jeedaa waa ijmaac khaas ah, oo waa ijmaacu dabaqo kastaba, dabaqadaas cidda ka hadashay hadday yihiin mutashadidiin iyo muctadiliin waa inay ku kulmaan. Hadday ku kulmi waayaan raawiga kama tegaya, wuu soo saaraya. Yani maalan raawi ayaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa isku khilaafay, kaa wuu soo saaraya. Haddii la doono, hadduu doono Yaxya ibnu Saciid Alqataani dacfi daran baa ha ku sheegay raawigaasi, mar haddaan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ku waafaqin tarkiga isagu wuu soo saaraya. Haddayse isku waafaqaan labadoodaasi uma soo saarayo. Soo waadix maaha? Marka intaasu baynu kaga noqonayna. Haddaynu daciifkan usoo noqono, daciifka wuxuu tilmaamay laba masale keliyu ka tilmaamay, waayo anwaac ka badanoo daciifka ka midii mabaaxis gaaray inoogu iman doontaa. Shaadkaa inoo iman doona, munkarkaa inoo iman doona, mursalkaa inoo iman doona, munqatica inoo iman doona, waxaasna waa inoo iman doona. Sidaa daraaddeed wuxuu ka tilmaamay keliya tacriifkiisa iyo anwaacdiisa. Tacriifka haddaynu ka horeyno waa masalada hore. Wuxuu ku tacriifiyey maa lam yabluq rutbata alxusni, Ibnu Salaax isagu intaa ma odhan, wuxuu yidhi maa qasura can rutbati asaxiixi waalxasan, waa wixii ka hoos dhaca darajada saxiixa iyo darajada xasanka. Cibaarada Ibnu Salaax waa lagu intiqaaday, walidaalika naadimku uu ka leexday oo waxay yidhahdeen saxiixa in halkan lagu sheego looma baahna. Sababtu waa maxay? Limaada baan saxiixa u baahna in lagu sheego halkan? Yani in la yidhaahdo waa wixii ka gaabtay saxiix iyo xasan ayay waxay culimmadii ka dambeeyey Ibnu Salaax yidhaahdeen inuu halkan saxiix ku sheego ma habboona. Limaada? Ha Nuurudiin, haye, axsant. Haddii uu saxiix hoos uga, hadduu xasan hoos uga dhacay, fa min baabi alawlaa eesh saxiix hoos uga dhacay. Haddaan ku idhaahdo waxa raasib ah oo imtixaankii dhacay qofkii jayid jiddan, qofkii jayid hoos uga dhacay, qofkii jayid hoos uga dhacay ee darajadiis jayid gaadhi waayey imtixaanka wuu dhacay haddaan ku idhaahdo, iyo haddaan ku idhaahdo qofkii waxa dhacay imtixaankii, qofkii imtiyaaz iyo jayid jiddan iyo jayid intaaba qaadan waayey baa dhacay. Cibaaradan dambe tatwiil bilaa faa'iidaha baa ku jira. Sababta waxaa kaaga filan tii ugu hooseysayba hadduu qaadan waayey, dee wixii ka sarreeyeyna min baabi awlaa. Markaan idhaahdo daciifku huwa maa qasura can ilxusni, can martabati alxusni, xasannimo wixii hoos uga dhaca, miyay imanaysaa in la isweydiiyo oo talow saxiixii hadda hoos ma uga dhacay? Miyay imanaysaa? La. Mar hadduu xasankiiba hoos uga dhacay, dee saxiixna geli horuba hoos uga dhacay. Soo waadix maaha? Marka waxay dhahen cibaarada iska soo gaabiyahayd inuu yidhaahdo huwa maa qasura can martabati alxusni. Intaa marka uu yidhaahdo la fahmay in xasan iyo saxiixba uu hoos uga dhacay. Waadix soo maaha? Idan khulaasadu waxa weeye waa inta xaafidku sheego, ama adaciifu fa huwa daciif maa mid weeye lam yabluq aan gaadhin rutbata alxusni, xasannimo martabadiisa aan gaadhin weeye. Intaa markuu sheegay ayuu masale kala galayoo taqsiimoo taqsiimkiibu wuxuu yihi haddaba waxaa ka soo baxaya qaybo badan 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 baa ka soo baxaya. Qaybihii Ibnu Xibbaan 49 buu gaadhsiiyey, qaarkood 120 bay gaadhsiiyeen, qaar 63 bay gaadhsiiyeen. Laakiin sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi waa tacabun laysa waraa'ahu arab, waa tacabun laysa waraa'ahu arab, wax faa'iido oo ka dambaysa aanay jirin, sababta oo ah wax tamaraa baanu lahayn. Idan wuxuu gudagalay markaa inuu tusaale kaaga bixiyo sida tirada badan lagu soo saarayo. Wuxuu yidhi horta shuruudda qabuulku imisay ahayd? Shan bay ahayd. Waxaad iigu dartaa mid lixaadoo ah in la helo caadid, oo bimacnaa in ariiq labaad loo helo, bimacnaa xasan ligayrihi, xasan ligayrihi si uu soo galo. Ila shuruud alqabuul shan baynu nidhi, xasan ligayrihi shardi lixaad buu wataa oo ah wujuudu caadid. Idan imsay noqdeen shuruuddii? Lix. Marba intaad mid qaaddo kuwii kale ku dhufo. Itisaalka soo qaad, itisaal isnaadkii waayey waxaynu odhanaynaa faqada shartan, soo maaha? Itisaal maca alcadaala, itisaal maca dabdi, itisaal maca cadami ashuduud, itisaal maca cadami wujuudi cila, itisaal maca cadami wujuudi caadid. Isagaa soo bax. Haddana soo noqo, waxaad bilowdaa cadaalad, faaqid alcadaala, ama waxaad tahdaa faaqid alcadaala waaldabdi, faaqid alcadaala walitisaal. Haddana iyaga bilaawo, haddana marba mid ku dhufo, mid ku dhufo, haddana soo noqo, kii saddex waayey kuwii kale ku dhufo, sidaa u wad xisaabta. Waa xisaab la soo saarka, laakiin waa lugooyo laysa waraa'ahu arab.
Saasuu uga jeedaa. Markaa bal eega, wuxuu yidhi: wain bastun buqi, wain buqiya, haddii la doono bastun buqi, bastun fidin haddii loo baahdo, fafaaqidun kii waayey sharta qabuulin, qabuulka shuruudiisii mid ka mida ka waayey, qismun qismi weeye. Wathnayni kii laba waayeyna qismun weeye oo hayruhu kaa hore hayrkii ah. Wadamuu way u dumeen siwaahumaa kii laba waayey hayrkiina way u dumeenoo fathaalithun saddex weeye. Wahaakadaa sidaa ku soco. Wacud u noqo dabadeedna lishartin shardi hayri mabdu'in aadan ku bilaabin, yacni kii hore markaad dhammayso shardi labaadoo aadan bilaabin isagana bilow. Fadaakaasina qismun qismi weeye oo siwaahaa aqsaamtaa hore ka soo hadhay. Uma zid kordhi hayra aladii kii hayrkii qadamtahu aada hormarisay. Uma calaa daa kaa korkiina faxtadii iskaga dayo. Marka waa intii wax weyn ma aha, marba mid soo qaado kuwa kale ku garaac, dhammee, haddana laba soo qaad ku garaac, kuwii kale ku celi. Waa lixdan uun iyaga isku celceliyo. Kii mid waayeyba maalan itisaalka ka waaye imika misaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mursalkii iyo munqaticii iyo mudaliskii iyo waxaaso dhan baa ka soo baxaya. Cadaaladda kii waayey waxaa ka soo baxaya majhuulkii, daciifkii, kathiiru lkhata'i, waxaasun la kala guray. Laakiin wax arab iyo faa'iido ka dambaysa ma jira. Waa iska waxa weye maxay tahay, waa iska camaliya riyaadiya, camaliya xisaabiya weeye, ee masaa'il kaaga xidhani ma jirto. Wacadaahu lbustiyu, Bustiga Ibnu Xibbaan isagu waa tiriyey anwaacdii inuu tiriyo daciifku u qaybsamayey, fii ma awcaa wixii uu kulmiyey ee fii ma jamaca litiscatin ay ilaa tiscatin buu gaadhsiiyey wa arbaciina 49 nowcan nooc ahaan. Hadalkaas xaguu ku yidhi Ibnu Xibbaan? Lama hayo meeluu ku yidhi, meeluu ku tiriyey. Culimada qaarkood baa yidhi kitaabkiisa Majruuxiinta la yihahda, waa laba mujaladood oo matbuuca, Kitaab Almajruuxiin. Kitaabkaasuu culimada qaarkood u yidhaahdeen wuu ku jiraa, sida Zarkashi nukadkiisa uu ku tilmaamay, laakiin waa wahmi. Majruuxiinta, Kitaab Almajruuxiin waxaa ku jiraa waa asbaabu cadadu asbaab aljarxi, asbaabta wax lagu jarxiye cadadkeeda. 49na maaha, waa 20. Sidaa daraaddeed hadalkaa meel uu ku sheegay lawaa. Wacadahu lbustiyu fima awcaa litiscati wa arbaciina nawcan. Almarfuuc intaa markuu dhammeeyey ayuu halkan wuxuu ka gelayaa taqsiim kale. Taqsiimkii hore imka inoo dhammaaday xageebu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa xagga xukunka iyo ixtijaajka, xadiiskan in la aqbalo iyo in la radiyo. Saddexdaas ayaa ka soo baxay: saxiix, daciif iyo xasan. Halka taqsiim kaluu bilaabaya. Taqsiimka kale, taqsiimkan waxa weeye sanadkan marka la kaxeeyo matnigu meesha uu ku dhammaanayo ayaa iyadana qaybsanta, oo marfuuc iyo maqtuuc iyo mawquuf iyo waxyaabahaasa ka soo bixi doona. Almarfuuc buu ku bilaabayo, waa lisharafihi. Waay marfuucu sida inoo iman doonta waa hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka lisharafihi ayuu waxa weeyaan ee ugu bilaabay. Wasami magacow marfuucan ku magacow, magacaa u bixi, mudaafan kii la idaafeeyey, linabiyi nebiga loo idaafeeyey. Washtarada alkhatiibu, khatiib waa shardistay rafca saaxiibi saxaabi inuu rafciyo. Wamankii yuqaabiluhu yuqaabilhu yuqaabil qaabilsiiya hu marfuuca bidil irsaali, irsaalka kii uu saaxiibka ahaa, faqad dhab ahaana canaa wuu la jeedaa bidaalika arrinka da itisaalin, itisaal mid u saaxiiba. Halkan wuxuu tilmaamaya marfuuc maxaa la yidhahdaa? Marfuuc waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii nebiga loo idaafeeyo, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, sifa ha noqdo, taqriir ha noqdo, wax kastoo nebiga loo tiiriyo marfuuc baa la yihahdaa. Ama sanad xidhiirsan ha loogu tiiriyo ama mid kala goon ha loogu tiiriyo. Taabicigu markuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, marfuuc ba marfuuc ma yimse maaha? Eesh eh marfuuc wey. Kulu ma udiifa, sanadkii lagama hadlayo, haddana iska ilaaliya, sanadkii lagama hadlayo.
Isagoo mursala waxa leeyahay waa mursalun marfuuc. Marka marfuucu wuxuu ku saabsan yahay hadalkani meeshuu ku dhammaaday, sanadkaba kama warramayo. Wasami marfuucan mudaafan lilnabiy, waa qowlka jamaahiir ahli cilmi ay ku tageen. Beydka dambe muxuu ku sheegay shardiga dambe? Washtarada alkhatiibu rafca saaxibi. Khatiib Albaqdaadi wuxuu shardistay. Marka halkaa qowlkaa hore waxaa kuu soo gelaya munqaicii, mursalkii, mucdalkii, mucallaqii, waxaasoo dhan. Mar haddii matniga la leeyahay qaala rasuulu llahi sal ly slam ama facalahu rasuulu llahi sal slam leeyahay, waa marfuuc. Washtarada alkhatiibu rafca saaxibi wuxuu uga jeedaa Khatiib Albaqdaadi ayaa wuxuu shardistay marfuuc marka lagu magacaabayo cidda rafcinaysaa inay saxaabi noqoto. Calaa haada hadalka taabicigu uu qaala rasuulu llah leeyahay marfuuc ma noqonayo calaa qowl khatiib, soo ma? Washtarada alkhatiibu rafca saaxibi, saxaabi inuu rafciyo ayuu shardistay si marfuuc loo yidhaahdo, laakiin qowlkiisaasi waa qowl marjuux ah. Ibnu Xajar raximah llah wuxuu damcay inuu u tawjiihiyo, wuxuu yidhi hadalkiisu ma aha inuu shardisanayo, shardi ugama jeedo, shardi ugama jeedo, laakiin kharaja makhraj alghaalibi. Hadalkiisu wuxuu baxay makhraj haalib, yacni sida haalibkaa marfuuca waxaa rafciyaa waa saxaabi, yacni qeyd ugama jeedee, waa kharaja makhraj alghaalibi. Calaa haada tawjiiha Ibnu Xajar markaynu qaadanno, yani masaladu waa ijmaac weeye inuu marfuucu yahay mudaaf annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, mudaaf wixii nebiga loo idaafeeyey. Soo waadix maaha? Hadalka xaafidka Ibnu Salaax, Khatiib Albaqdaadi, waxaa ka muuqda inuu ishtiraadayo marfuuca inuu shardi u yahay cidda rafcinaysaa inuu saxaabi yahay. Haddii sidaa daahirka qowlkiisa la qaato, waxaynu odhanaynaa masalada laba qowl baa ku jira marka la qaydayo marfuuca. Inaynu idhaahdo waa marfuuc lilnabiy calayhi salaatu wasalaam, hadal kasta iyo ficil kastoo nebiga loo rafciya, cidda u rafcinaysaa cidday doontaa noqoto, iyo qowlka khatiib oo ah waxa shardi aynu yahay saxaabi yahay. Haddii aynu tawjiiha Ibnu Xajar qaadanay, hadalka khatiib uu tawjiihiyeyna, masaladu way iswaafaqdayoo lama diidano sida haalibkaa marfuuca cidda rafcisaa inay tahay saxaabi inay tahay. Marka tawjiiha Ibnu Xajar ee uu tawjiihiyey hadalka khatiibka haddaynu qaadanno, masaladu waa qowl waaxida. Ma fahateen intaa? Intaa markuu kaaga warramay wuxuu ku haddaba kutubta waxaa laga yaaba inaad ku aragto xadiiska lihada hada alxadiid rafacahu fulan wa arsalahu fulan. Mustalaxaadkan inaad fahamtaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, khaasatan kutubta aimada marka la daalacanayo. Imika waxaad baratay marfuuca mursal kama soo hor jeedo, soo ma? Soo ma? Isagoo mursaluu marfuuc yahay, soo ma? Haddaba waxaa laga yaaba aragto ikhtulifa fi hada alxadiid farafacahu unaasu wa arsalahu unaas. Dee irsaal iyo rafcina iskamaba horma jireenoo isku mid bay ahaayeen, oo mutasil isagoo ahna uu marfuuc noqon karaa, mursal isagoo ahna marfuucu noqon karaa. Maxaa looga jeedaa? Ha, rafcigu halkan wuxuu uga jeedaa itisaal ee marfuucii isilaaxa ugama jeedo. Waman yuqaabilhu bidi lirsaali faqad canaa bida itisaalin, faqad canaa bidaka da itisaalin. Ka qaabilsiiya ee ku yidhaahda arsalahu fulaan warafacahu fulaan, rafacahu fulaan wuxuu uga jeedaa awsalahu ama wasalahu fulaan. Sidaa marka la yihahdo way iska hor iman karaan, oo isnaadkii mutasilna waa lagu magacaabi karaa, mursalna waa lagu magacaabi karaa, soo maa? Marka rafciga halkan rafcigii isilaaxaha ugama jeedee, ogow wuxuu uga jeedaa rafciga itisaal buu uga jeedaa. Wasami magacow marfuucan ku magacow mudaafan mid la idaafeeyey lilnabiy. Washtarada waa shardistay alkhatiibuna rafca saaxibi, saaxib inuu saxaabi inuu rafciyo. Wamankii yuqaabilhu kan oo marfuuca qaabilsiiya bidil irsaali, irsaal midu saaxiiba, faqad abahaane canaa qowlkiisaa wuu uga jeeda bidaalika qowlkaa wuxuu uga jeedaa rafciga uu cabiray da itisaalin, Itisaal mid u saaxiib ah. Intaasoo waadix maaha. Rafci waxaa ka hor yimaada marfuuc, waxaa ka hor yimaada mawquuf iyo maqtuuc, laakiin irsaal iyo inqitaac kama hor yimaadaan sida isilaaxa ah. Marka haddaad aragto iyadoo labadaa la iska hor keenayo, macnihii istilaaxa waa laga leexdo, macno kalaa looga jeeda. Intaasuu kugu baraarujinaya. Intaas soo waadix maaha. Halkaa inoogu jooga maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.